Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa magacaabay saddex wasiiro cusub kuwa uu ka mid noqon doono golihiisa wasiirada, isagoo sidoo kale xilka qaadis ku sameeyay saddexdii wasiir ee kuwani ka horreeyay. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen waxaa xilka wasiirka beeraha iyo waraabka maamulka Hirshabelle loogu magacaabay inuu noqdo Maxamed Cumar Ceymoy, halka wasiirka beeraha iyo tamarta laga dhigay Xildhibaan Saalax Maxamed Xasan. Sidoo kale Cali Guudlaawe Xuseen ayaa Xildhibaan Saadaq Salaad Warsame u magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana wasiirada cusub ay bedelayaan wasiiradii ka horreeyay xilka laga qaaday. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa horay wasiiro xilka kaga qaaday, isagoona kuwo cusub magacaabay xilli baarlamaanka maamulka Hirshabelle ay waqti dheeraad ah ugu dareen muddada uu kusoo magacaabayo golihiisa wasiirada.